Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Faahfaahina ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo xalay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Itoobiya oo sheegtay in xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayaan inuu xumaado xiriirka labada dowladood si ay gabaad u siiyaan Al-Shabaab. Shirka maaliyadda ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo la filayo in maanta lasoo gebagabeeyo iyo muran xoog leh oo ka taagan qaybsiga dakhliga soo gala dalka. Siyaasiyiintii ugu badnaa oo Soomaali ah oo si weyn uga soo muuqanaya xukuumadda cusub ee William Ruto. Iyo Maraykanka oo sheegay in Ruushku wado qorsho ay gantaalo iyo madaafiic kaga soo iibsanayaan Kuuriyada Waqooyi si loogu isticmaalo dagaalkii.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale kula wacaan, saaka waa Arbaco, waa 7da bisha sagaalaad, sanadku waa 2020. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa saaka inoo warramaya.
Mahadsanid Xasan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xali ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaaladaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac, hase yeeshee guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay kasoo furteen hubkii iyo dadkii ay afduubteen intaba. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa Beledweyne inooga soo waramay.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal sababay dhimashadii dhaawac oo xalay ka dhacay deegaanka Ciili oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaa yimid kadib markii, sidaa ay sheegeen dadka deegaanka, ay weerar ciidamada macawisleyda ay ku qaadeen deegaan ay dhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada macawisleyda ayaana la soo warinayaa in ay la wareegeen deegaano hor leh oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab oo ka tirsan degmada Maxaas. Guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, oo warbaahinta Kulmiye la hadlay ayaa sheegay in ciidamada macawisleyda Al-Shabaab ay kasoo furteen xoolo iyo caruur shalay ay ka afduubteen deegaano ka tirsan Maxaas.
Walaal, nimankii nabadiidka ah ayaa soo weeraray dadkii shacabka ayaa meesha joogay, xoolana waa ka dhaceen, carruur yaryarna waa kaxaysteen. Dabadeed waa raadina, waana kasoo dhignay, Ilaaha naga guul siiyey. Maxaan kuu sheegaa, dhimashada dhaawac labada dhinacba waa jiraan oo ayagana hadda baktigoodii waa ka tageen, anigana dadaa naga dhintay, dadna waa naga dhaawacay, ma garat. Marka xaaladdu saakan waa degan tahay, xalaa dagaalkaasoo dambeeya saaka waxa dhaca ma jiraan. Ha deegaamo hore, deegaamo dadka soo weerar, difaacooyinka waa soo burburinay, waa u tagnay, difaacooyin soo burburinay. Marka dib iyo dhinacaas barigay aadeen. Xaaladuna hadda saaka waa degan tahay, wax hadda wixii hore xala ka dambeeya ma leh. Wallahi dhankooda hadda ma tirin oo tareer rasmiya ma hayo, oo dhowr ilaa lix gooboodoo la isku galay. Marka anaga todoba qofood aa naga dhimatay, waxaan kuu sheegaa dhaawacna waa jiriyaa. Marka dad oo shahiidaho xoolahoodii, guryahoodii, ilmahoodii ku dhintay waa wax kaleeto hadda dhiboo jira ma jiraan. Wallahi dadka deegaankay dadku ahaayeen, dadka deegaankay ahaayeen oo dawladdu iriyo geel ma ilaashato, ilmana malaho hadda laga wada maaye. Maxaan kuu sheegaa, dadkii shacabka ay waayeen, xoolana waa qursadeen, ilmo yaryarna waa afduubteen, sidaasay arrinta u dhacday. Dabadeedna waa la raadiyey, waa laga daba tegay. Dawladdu waa laga yaabaa inay gurmad ku timaado mise gacan kaleeto noo fidido, laakiin dadkii shacabka meesha deganaa waxay soo weerareen, dhibaatada ku sameeyeen. Wallahi waxaan ka dunaa walaalkay, khasaarahooda markasta sii badanaa, goobahay joogaan ay kasoo baxeen oo soo burburin.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyn.
Iminkan Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynayaan inuu xumaado xiriirka labada dowladood si ay gabaad u helaan kooxda Al-Shabaab. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa Jigjiga inoogu soo waramay.
Warbixin muuqaal ah oo lagu baahiyey telefishinka dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in xubno ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha ka saari karaan dadaalada hordhaca ah ee lagu wanaajinayo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Hubanti la'aantu waxay ka imaaneysaa xiriirka adkaa ee ka dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo TPLF wixii ka horreeyey 2018-kii oo ay Itoobiya ka arriminayeen TPLF. Warbixintu waxay sheegtay in ay jiraan cadeymo muujinaya in hogaamiyaasha TPLF ay rabaan Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka hor keenaan danaha qaran ee Itoobiya. Itoobiya waxay rumaysan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu soo dhaweyneynin isku dayada TPLF ee ku aaddan arrimahaasi, qayb ahaan ama gebi ahaanba, laakiin haddii maamulka Xasan Sheekh uu ku guuldareysto inuu taasi sameeyo, waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya u keeni karto urur kale oo argagixiso ah oo ka halis badan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warbixinta. Waxay intaasi ku dareysaa warbixintu in taasi ay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sababi karto inuu lumiyo xulafo muhiim ah oo ku yeelan lahaa Geeska Afrika. Hadda waxaa la joogaa xilligii madaxweynaha Soomaaliya uu imaan lahaa oo uu Itoobiya u muujin lahaa wada shaqeyn Itoobiya. Warbixinta waxaa lagu xusay in Itoobiya ay aad u danaynayso inay nabad kula noolaato wadamada dariskeeda, taasina ra'iisul wasaaraha ayaa ka sheegay caleemasaarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa in aan mar kale caddeeyo madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan xukuumadeydu waxaa ka go'an inay ka shaqeyso xiriirka wanaagsan si loo gaadho mustaqbal wanaagsan oo ay helaan dadka, si loo helo dano laga mideysan yahay labada dhinac. Ugu dambeynna, warbixinta muuqaalka ah ee laga baahiyey qeybta afka Ingiriiska ee Itoobiya TV ayaa lagu yiri siyaasadda arrimaha dibadda ee Abiy Axmed waxay hadda u leexatay in fiiro gaar ah loo yeesho wadamada deriska ah. Sidaa daraaddeed, Itoobiya waxa ay ahmiyadda siinaysaa in la helo Soomaaliya oo xooggan oo nabad ah iyo Itoobiya barwaaqo ah. Itoobiya waxa ay rumaysan tahay, ayaa la yidhi, derisnimada adag inuu ka wanaagsan yahay derbiyo adag. Sidaasi daraaddeed, waxaa la joogaa waqtigii uu madaxweynaha Soomaaliya iskaashi la sameyn lahaa dowladda Itoobiya, islamarkaana uu qaadi lahaa howlgal ballaaran oo ka iyo kooxaha wada shaqeynta la leh, kuwaasoo cad ku ah labada dal iyo geeska. Telefishinka qaranka dowladda Itoobiya ayaa warbixin ciwaan looga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud ma samata bixin karaa Soomaaliya oo ah waddanka dagaalada sokeeye ugu muddada dheer ay ka socdaan qaaradda Afrika. Warbixinta ayaa lagu xusay in madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xiriir dhow la lahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya, taasi ay suurtagal tahay in si mideysan loola dagaalamo kooxaha argagixisada. Madaxweynaha cusubna waxaa laga rabaa in xidhiidhkaasi uu sii wanaajiyo oo uu si dhow ula shaqeeyo Itoobiya, maadaama ay Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo ka wadaan qeybo ka mid ah xadka Itoobiya, ayaa warbixinta lagu yidhi. Warbixintu waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay dooneyso xiisadda ka taagan gudaha Itoobiya, islamarkaana ay xiriiro la sameyneyso jabhadda TPLF iyo jabhadaha hubeysan ee Oromada oo labadoodaba ay Itoobiya u aqoonsan tahay ururo argagixiso. Waxaa kaloo telefishinka dowladda baahiyey in duulaankaasi ay dhowaan Al-Shabaab ka soo qaaday deegaanka Soomaalida lagu dilay xubno ka tirsan TPLF iyo ururka Shane oo Itoobiya ka dagaalama. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Siyaasiyiintii ugu badnaa ee Soomaalida ka soo jeeda ayaa la filayaa inay kasoo muuqdaan xukuumadda cusub ee madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Siyaasiyiintaasi waxaa ka mid ah Xildhibaan Faarax Macalin oo u ololeynayo xilka guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi inooga soo warramay.
Berito oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Sebteembar sanadka 2022-ka, baarlamaanka cusub ee dalka Kenya ayaa kala fadhigoodii ugu horeeyey isugu imaanaya, waxaana la dhaarin doonaa guud ahaanba xildhibaanada 5ta sano ee soo socota u adeegi doona dadweynaha Kenya. Waxaa sidoo kale ay iska dhex dooran doonaan guddoonkooda. Dadka guddoonka doonaya in ay u ordaan waxaa ka mid ah 7 qofood oo uu ku jiro Faarax Macalin Dawaara, xildhibaanka deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa, horeyna usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya xukuumaddii Mwai Kibaki. Faarax Macalin ayaa dadku ay rajo badan ka qabaan inuu kasoo dhex baxo lixda qof ee kale ee uu la tartamayo, islamarkaana uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya. Sidoo kale dad badan oo Soomaali ah oo ku jira dowladda Kenya islamarkaana garab taagnaa William Ruto ayaa la filayaa xilal muhiim ah inay helaan, waxaana ka mid ah Aadan Barre Ducaale, guddoomiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, oo isaguna la rajeynayo in xil culus oo abaalmarin ah uu ka helo William Ruto, oo wada shaqayn culus uu la lahaa intii ololaha doorashada uu ku jiray iyo kadib doorashada markii ay dhacday ee muranka xooggan uu ka keenay Raila Amolo Odinga. Shakhsiyaad kale oo isugu jira rag iyo dumar kana soo jeeda ismaamulada waqooyi bari Kenya ayaa iyaguna la filayaa in ay si weyn uga soo dhex muuqdaan qaybaha kala duwan ee xukuumadda uu soo dhisi doono William Ruto.
Soomaalida dalka Kenya ayaa waxay aada ugu faraxsan yihiin inay noqon doonaan mid ka mid a bulshooyinka xilalka ugu muhiimsan ka qaban doona dowladda, islamarkaana waxay u arkaan in tani ay fursad u siinayso in Soomaalidu ay sii xoojiyaan horumarada kala duwan ee ay ka sameeyeen xagga dhaqaalaha iyo siyaasadaba. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Shirka maaliyadda ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa in maanta lasoo gebagabeeyo. Sidoo kale shirkaasi ayaa waxaa ka taagan muran xoogan oo ku saabsan qeybsiga dakhliga soo gala dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu wadaa in lagu soo gebagabeeyey shir u dhexeeya wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka iyo wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada dalka. Shirka oo socday maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa looga hadlay nidaamka maaliyadda dalka iyo cabashada ay dowladda federaalka ka muujiyeen wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda dhexe ay doonaysa in lacagaha loo qeybsado si siman, halka dowlad goboleedyadanu ay ku taagan yihiin qoondadii hore oo ah 60 iyo 40%, iyadoo dowladda dhexe hore u qaadan jirta 40%. Muran la xiriira hanaanka siman ay wasaaradda maaliyadda soo jeedisa ayaana shirka hareeyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka oo shir guddoominaya shirkan kuna sugan yihiin wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada ayaa gabagabada shirkooda laga soo saari doonaa warmurtiyeed uu ku cad yahay qodobada ka soo baxay shirka. Wasaaradaha maaliyadda maamul goboleedyada dalka ayaa horey ugu dhawaaqay inay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, iyaga oo ku eedeeyey inay jebisay dhammaan heshiisyadii wada shaqaynta ee u dhexeeyay labada dhinac. Shirkan la filaya in maanta lasoo gebagabeeyey ayaa ah kii ugu horreeyey iskugu yimaadaan wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaana qabsoomidda shirkan sabab u ahaa go'aan culus oo ay qaateen shanta maamul goboleed, kaasi oo buuq horle ku furay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in Moscow ay wado geedi socod ay malaayiin gantaale iyo madaafiica kaga soo iibsanayso Pyongyang si loo isticmaalo dagaalka Ukraine. Saraakiisha ayaa intaa ku daray in Ruushka uu ku qasbanaan karo inuu iibsado hub dheeri ah oo Kuuriyada Waqooyi uu kasoo iibsado, maadaama dagaalka Ukraine uu daba dheeraaday. Sida in Ruushka uu hub kasoo iibsado Kuuriyada Waqooyi waa calaamad muujinaysa gabaabsi dhanka saanada militari ah ee haysata Ruushka, ayuu yiri sarkaalkan sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka. Xogtan ayaa markii u horreysay waxaa shaaciyay wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Mareykanka. Warkii oo saakeed ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.